Dollar ahaan kuma bixiyaan, Kenyaati ahaan ayay ku bixiyaan, maasha Allah. Intaan hadda 10.
Kuleel jiro, ma ogtiin?
Okay, kuleylaa jira, markaa waa in lacag laysku babiyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Dirisa, YouTube-ka daawanisno waa Dirisa Shaarcade. Kusoo dhawaada YouTube channelka ee ka cusub tahay, hana ilaawina subscribe saartid. Okay, waa Ramadaan, ma soomantaa horta meyo? Okay, waan gartay. Okay, maanta waxaan eegaynaa Soomaalida gabdhaha YouTube-ka lacag ka sameeya. Okay, ogtiin baan u malinaya in YouTube-ka lacag laga sameeyo. Ha, macnaha YouTube-ka lacag baa laga sameeyaa. Ha, macnaha waraaqada ay ku qoran tahay 50 iyo 10 iyo 5 iyo 100 iyo waxa waa laga sameeya YouTube-ka. Ha, markaa gabdho ayaa soo dhigay lacagta ay YouTube ka sameeyaan intay leeg tahay, mase lagu noolaan karaa lacagtaas?
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Kuleel jiro, ma ogtiin idinka ayaantaan kuleel baa jiro.
Okay, kuleyl baa jiro dartiisi ma umalaya, macnaha gabadhu kuleyl bay ka cabanaysaa, markaa waa inay isbabisaade, waa caadi dhib ma lahan.
Ayaantaan kuleel baa jiro. You guys, lacagtan ayuuta waay, aniga iska liyaa. Sorry, qiiqa idinku tiraada, aniga iskama lihin, waa lacag ayuuta ah.
Okay, waa lacagtii ayuutada. Sorry guys, lacagtaasi waa lacagtii gaadhigaan ku iibsanayay.
Waa lacag ayuuta ah, dad baa iska leh.
Okay, markaa walaa qaali, maxaa noo tusisay lacagtaas hadday lacagtii ayuutada tahay? Okay, taasi waa se kaftan, markaa videogaa sii wadna bal.
Maxaasi hooyo sanadkii waxay qaadataa $240 ilaa $3,900. Hadday akri walaali macaaney, maxaasinimad naga dhaaftid oo na caawisid, intaasabaad bishii qaadataay. You guys, horta lata meesha bil kuma qorno, sanad aa ku qoran. Sanad markay ku qoran tahay sanad, haddaa aniga 3,900 qaata, that is nothing, lacag badan ma aha. 3,900 u qeybi sanadkii meeqay noqonaysaa? I don't know, xisaabta idinka idin taala.
Okay, waa runteed, meel baa la galaa, waxaa lagu qoraa, kadibna waad ogaan kartaa lacagta uu qaato qofka youtuberka intay la eg tahay, laakiin lacag la hubo maaha, waa malayn, waa la malaynayaa, laakiin lacagta caadiga ah maaha, laakiin waa malayn, way jirtaa meeshaasi. Okay, aan iyatusa gabadhan meesha ka hadlayso. Meesha waxaa lagu qoraa Social Blade baa umalaynayaa. Ha, waa xaggaas. Kadibna waxaa kusii dulanaysaa halkaas, malaha joog, malaha khadka yaraadage. Okay, wuu soo baxay. Okay, kadibna xaggaa korka ah ayaad ku qoraysaa qofka aad doonaysid lacagtuu sameeyo inaad ogaatid magaciisa. Tusaale ahaan imika iska badhabaa Dirisa Shaarcadde. Okay, markaa Dirisle Shaarcadde ayaan nidhi, ma saxaarta magaca mooyaan gaal, laakiin isagaa soo saaraya. Okay, markaa Diris Shaarcadde maa ku qortid, waxaa kuusoo baxaya dee YouTube-ka Dirisle Shaarcadde kan iminkaa daawanaysid. Kadibna kusi dul dhufanaysaa, macnaha waxaa ku dul dhufanaysaa select maxaygaas. Okay, markaa kusi dul dhufatid, waxaan ku saarayaa. Okay, halkan markaa waxaa ku qoran bishii wuxuu sameeyaa €102 ilaa 1,600 oo euro. Waxaan kalena waxaa ku qoran sanadkii wuxuu sameeyaa €1,200 ilaa 19,000. Okay, haddaba waxani run maaha, waxaan run maaha. Markaa gabadhu waxaan bay ka hadlaysaa, waxani run maaha. Okay.
Laakiin I can't, ma caawin karo, because anaaba tayda iga buuxda, tayda wallahi alcadiim baa miidi sheegaya, saasaan ahay. Okay, labadeeda gacmood waa xiran tahay. War waxaasoo dhan kasoo tag. Okay, qofka nolosha haddii qofka mataqaana aan time u helo waa caawin karaa, laakiin sida mataqaana YouTube loo sameeyo ama loo furo iyo waxaasoo dhan ma sameyn karin, ma garanayo saan kugu caawiyo. As I said, saan idinku sheegay, telephone ma idinku sheegi karo. Okay.
Hay, lacagta waa imisa? Macnaha anagu lacagta u nimidna meesha, ma garanaysa? Marka lacagta noo sheeg, lacagta waa imisa? Lacagta imisa weeyaan?
So maanta hadda marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay lacagta kusoo gasho, lacagta intay kusoo gasho YouTube. Waxaa jiro, waxaa maqlay dad badanaa, dad qaarkooda waxay sheegtaan inay YouTube dhowr kun oo dollar bishii kasoo gasho.
Adiga, hay, adiga imisa kaa soo gashaa?
Okay, ma kasoo gashaa mise ma kasoo gasho? I don't know, ma ogi, ma ogi. Ani teedaan ka hadli karaa. Okay, Kowsar ahaanaan ka hadli karaa. Kowsare meeqa kusoo gasho bishii? I don't know, ma ogi.
Ma garanaysa inta kusoo gashaa?
Ma idinka sheegi karaa? Ma ogi. Waxaan idin leeyahay because lacagta YouTube iga soo gasho, it is nothing. Lacag yaraa iga soo gasho haddaa mataqaanaa, ma garan karo intay tahay. Goormee aan fiiriyay lacagta iga soo gasho YouTube ma xasuusto. Wallahi lacagin baan idin sheegay, ma xasuusto. Lacag inay isoo dhacdo waa ogahay, laakiin inta isoo dhacda ma garanayo.
Ma fiirinin, mana arkin, because waxaa ogaya waxyaabaha kusoo galayaba qaruurac ah, quruurac waaye. And unless yani aniga hadda videoyaal badanna ma dubo every
Okay, gabadhan waan yara fahmi, mana fahmi, ma garanaysaa? Laakiin anu mid baan idinka caawin karaa, macnaha mid baan idin yara sheegi karaa, maadaama uun dee in yar idinku dhaamo. Qofka youtuberka ahi haddii uu 100,000 ka hooseeyo, lacag yar buu sameeyaa. Laga yaaba halkii video inuu $17 sameeyo halkii video haddii uu 100,000 ka hooseeyo. Hadduu 100,000 ka sarreeyo laakiin lacag yara fiican buu samayn karaa, ma garanaysaa? Okay, markaa gabadhan iminka ma garanaysa lacagta ka samayso. Markaa gabadha kale aan eegnaa, bal gabadha kalaa garanaysaan malaynayahay.
Markaa khayaaray, su-aalo badan ayaa isoo weydiisay run ahaantii. Markaa saaka ayaa jaan soo helay inaan iga soo jawaabo, waayo hadda shaqada ayaa usii socdaa. Shaqada intaa aan kor ayaa rabaa inaan iiga faa'iideeyo, yani ama aan iga jawaabo su-aalaha isoo weydiiseen. Base buuqbuuqaayo talow miima qashin horta. Marka asxaabi, su-aalo badan ay soo weydiiseen aa jira oo ah: abaayo, see ku aamini karnaa in YouTube channelka lacag laga samayn karo? Sideese ku aamini karnaa inay hooyo Soomaali ka ciilbaxdo? Marka su-aalahaas jawaabahooda cadeyntooda waa haynaa run ahaantii, maasha Allah. Ani run ahaanta hooyo ka shaqaysa YouTube-ka ayaa ahay. YouTube-ka lacagtiisa waana dhamiyey, maasha Allah, aad iyo aad.
Okay, saad aragtiinba gabadhan YouTube ka shaqaystaa. Markaa YouTube-ka lacagtiisana way dhandhamisay. YouTube-ka lacagtiisu inay macaan tahay in kale anu kala garanay, laakiin way dhandhamisay. Markaa bal soco.
Aad iyo aad run ahaantii ugu khayray. Ilaahay hadda noo sii barakeeyo.
Aamiin, Ilaah ku barakeeyo laqaale.
Marka waxaa rabay inaan iiga jawaabo su-aasha ay soo weydiiseen oo ah: sidee YouTube lacag loogu samayn karaa, ama sidee ku aamini karnaa inaan YouTube lacag laga sameeyo, ama hooyo ay ku ciilbaxdo, ama wiil Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed uu ka ciilbaxo ama lacag loogu sameeyaa? Ma aaminsanin runtiin waaye. Aniga run ahaantii marka hore aan sameynayo, aniga run ahaantii marka hore aan sameynayo ama aan bilaabay, ma aaminsanayn YouTube channel lacag laga sameyn karaa ama YouTube channel lacag laga soo qaadan karaa, ilaa intaa tegay shirkadda aan lacag ka soo qaatay, aan gacantayda ku tiriyay, maasha Allah. Hadda dhowr
Okay, marka gabadhan shirkadda waxay ka wadaa meesha lacag laga soo qaata ama banki, laakiin kama wado YouTube-ka intay u tagtay lacag ka soo qaadatay. Anaa halkaa yaray qalad fahmin magaalada. Shirkadda gabadhan waxay ka wadaa meel banki oo YouTube-ka lacag usoo direen bay kasoo qaadatay.
Hadda dhowr bilood ayaan ka qaadanaya, maasha Allah. Noloshayda way isbedeshay, waxyaabo badan ayaa iska bedelay.
Ha, laakiin waa qaar anagu waxaan rabnaa lacagta kaasoo gashay intay leegtahay, macnaha waa imisa, intay leegtahay, taasaan rabnaa anagu.
Ciqaabado badan oo isaarnaa ayaa iga degay. Waxaan ku dhahay gacan bil aadan waan ka baxay, maasha Allah.
Okay, video kale xaggan yaala, malaha kanay ku sheegaysaa waan u malinaya, balkaan yara daawano.
Akhyaare, maanta waxaa rabaa inaan ila wadaago videoga ah hore ballanta niiga qaaday oo nii dhahayay haddaa intaasoo like ay siisiin videogaas, waxaan niisoo duubaa videoga caddeynta ahaay iyo lacagtii aan soo qaatay, maasha Allah, Western Union.
Okay, videoga idinma wada daawasiin kara, magaalada aad buu dheeray. Markaa gabadhan xaafadeeda kasoo baxday, gaari way soo kaxaystay, waxay timiday bankiga ay lacagta ka qaadanaysay. Markaa lacagtii bay imika qaadanaysaa, bankigana lama ogola in video la duubo. Markaas waxay sugaysaa inta lacagta loo soo saarayo.
Dolar ahaan kuma bixiyaan, Kenyaati ahaan ayay ku bixiyaan, maasha Allah. Intaan hadda
Wow, lacagtaas waa lacag badan. Anu inkastoonan garanayn lacagtan waa lacagta Kenya, ma garanaysaa? Ma garanay markaa, laakiin se way badan tahay. Kun kunba kun baa waan arkayaabe, 1000 Kenyaati intuu yahay ma garanay anu, laakiin iyadaa noo sheegi doontaa.
Intaan hadda 10,000 oo yani kun kun waaye, saa u aragtiin. Marka intaan waxay u qalmataa $1000 ay u qalmataa. Intaana adiga 1300 camal ay lacagta u qalmataa, 1400. Waa xisaabinayna hadda dhaan meesha hadda kama gaarno. Marka leen qabo waaye, YouTube waa lacag la helo aniga isdhehin run ahaantii, laakiin hadda indhihiina waa ku aragteen ani markii afar.
Okay, 1300 ama 1000 ama $1200 lacag yar maa, ma garanaysaa? Marka lacagtan waa lacag badan, maasha Allah. Hore usoo walaa qaali, laakiin dadka qaarkood baa imika hoosta kale.
Hay, iska daa gabdhaha lacagta YouTube ka sameeyaan, inta ka samaysaa dirisa.
Ma garanayo sidii gabadhii ugu horeysa oo kale, anu ma garan lacagta YouTube ka sameeyo, garanaysaa? Laakiin se wallahi maasha Allah, lacag fiican bay ka sameeyaan. Horumar baan u rajeynaa anagu, dadkii horumar rabaa horumar baan u rajeynaa, ma fahantiin? Marka wataa dee lacagtaas laga sameeya YouTube-ka dadka o dhan maa, laakiin dadka qaarkood ka sameeyaan iyo in ka badan ba laga yaabaa, double, qaar baa double ka sameeya intaa in ka badan. Marka waa lacag aad iyo aad u fiican. Marka haddada aaminsanin in YouTube-ka lacag laga sameeyo, YouTube-ka lacag baa laga sameeya, laakiinse ma dhib yaro sida lacag looga sameeyo. Marka aad iyo aad baa u mahadsan daawashada video waa daawatay. Fadlan da YouTube channelkay ku cusubtahay subscribe saar, videogana like saar, comment ka soo bixi, share gare, hana ilaawin inaad soontid heydhe.